Ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta ayaa si rasmi ah uga hirgelay nidaam cusub oo e-parking ah. Wariyaheena alaab inooga soo wara Mombasa, Maxamed Bootaan, ayaa qodobkan eegayo.
Ismaamul goboleedka Mombasa ee gobolkan xeebta ayaa si rasmi ah waxa ay u bilaabeen adeega e-parking, gaadiidka bartamaha magaaladani la dhex dhigto lagu qaadayo lacagta parking-ka qaab online ah, islamarkaana ay ku bixinayaan telefoonada. Qaabkan oo ah markii ugu horreysay mid laga hirgeliyey magaaladani Mombasa ayaa si rasmiya xarigga waxaa uga jaray ku-xigeenka barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, William Kingi, iyadoona uu sidoo kale goobjoog ka ahaa xarig ka jaridda mashruucan e-parking-ka ee ismaamul goboleedka Mombasa wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka ee Mombasa, Towfiiq Balala.
Enter 1 to access parking services. 5. Enter your vehicle plate number.
Mombasa ayaa waxay noqonaysaa magaalada labaad marka laga yimaado caasimada dalkani Kenya ee Nairobi oo horey sidan oo kale looga hirgeliyey, iyadoona ay mas-uuliyiin ka tirsan ismaamul goboleedka Mombasa ay sheegeen inay tillaabadani ay kor u qaadi doonto lacagaha dakhliga ee soo gala ismaamul goboleedkani.
Najua sasa tunataka kutoka katika ile kwamba tuna watu wakichukua pesa, maanake katika ile hali kuna saa ingine unaweza kuona hatuwezi kuchukua pesa kwa utaratibu mzuri zaidi, lakini tukienda na teknolojia tunaweza tupatia wananchi wa Mombasa huduma nzuri zaidi kama vile ilikuwa kitambo.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa si rasmiya maanta looga dareemayaa magaaladani Mombasa, iyadoona dadku ay ku jaranayaan gaadiidkooda qaabka online-ka ee telefoonka laga goosanayo. Maxamed Cabdi Bootaan, CNA TV, Mombasa.